Aniga waxaa la yidhahdaa Ruqyo Cali Raage, kaam Jaaliya dhibaanahay. Annaga sanadkan haddii maalintu roobka daay, barwaaqaa Ilaahay keenay. Barwaaqadii markay dadeena biyolaan baa nagu dhacda, biyolaan baahsan oon biyolaanba ahayn. Wallaahi xalay waxaa dhacday, meyd baa dhacay xalay, gabarh baa dhimatay xaafadda C14 bay gabarh xalay ku dhimatay. Gabadhii wax lagu xabaala waa la waayay. Waxaa la aaday xaafado shishe, biyo dac aho, biyihii waxaa la aaday koraa la aaday. Qaxootigii waxaa ka dhex dilaacay daacuun. Biyo waxaa carruurtii waxay dhigaysaa biyihii, waxaa la cabi wasaqda. Ilmihii caag baa loo dhiibi. Caaggii markii loo dhiibo waxay aadaan meel ganacsi ahoo xagga xagaa biyaha kasoo socdaan. Ilmihii markay soo garangaryaan caagadihii biyihii dacdi baa kusoo dhici. Waxaan u malayn saddex adu 2 isbuuc biyo lama cabin. Annaga waan isxilqaanay haddaan nahay liidhaaska xeerada. Biyaan waxaan UN baan wada xiriirnay, waxaan gadnay gaas baan ka gadnay dad ganacsatayaal ah, xeerada UN baan geynay. Waxaan rabnay gaaskii aan gadnay inay qaxootigu intuu waddadu ka furmayso lagu oonbaxo oo biyihii la cabo. Biyihiina ma hayno. Saaka waaga baryey waxaa jira reeraan dab shidanin. Waan la hadalnay UN, waan la xiriirnay dadkii biyaha qusaysay, waan la xiriirnay. Shidaalka waa lasoo qaadaa, haamaha waa lagu shubay. Wax lagu shubay oo soo dhacdayna ma laha. Taas waxaan ka caddaynaynaa inaan soo dhicin. Waxaan ka caddaynaynaa waxaanoo haween hadday dhahaan saaka dabka waan shidanay oo biyaan dhaansanay, waxaan sheegi waa been. Saaka ma dhaansateen mise mina dhaansanin? Marka waxaa weeye lama dhaansanin, waa la ooman yahay, biyo lama hayo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka bixiyo ee qaxootiga soddonka qaxootiga bixiyo ee gargaarka 30-ka sano meeshaa nagu hayay, yaysan dhihi, yaysan noqonin ritiga soddonka ritiga abaar jilaalka maqasha bere wasaqdi. Musqulihii way dumeen, daryeel ma haysano. Hal musqulo oo duntay cid intay u imaatay dhowrtay ma qabno. Musqulihii caruurihii dad baa qaxay oo duurarka degan oo musqul daraaddeed la qaxay, cid u imaatay oo dhowrtay ma hayno. Waxaa noo sii dheer hadda waxaa la yidhi naf maxay qadaa beri, maxay ku dartaa beri baas. Qofka hadduun biyada haysanin, liitarada laga gadanhaya suuqa ee ahaa biyihii liitarada suuqa laga gadanhayana lamaba helo banaantooda haddii la gadan lahaa. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban aan ku maqashiinaynaa hay-adaha gargaarka bixiyo ee qaxootigan ay qusayso si garab istaag leh oo wanaag leh oo bini'aadanimo leh in lagu garab istaago qaxootigaa rafaadsan. Shidaal ma haysano. Waad ogtay suuqiina waxa ka dhacahayo, cid cid loo sheegaya ma laha. Haaf buro oo 12 kiilo ah baa 3000 oo shilin la gadayaa.
Biyaha ganacsiga maxay usoo dhacaan kuwa xaafadaha ay soo dhacaan?
Ganacsiga way gataan shidaal, lacag bay haysaana, way soo iibsadaan.
Isla matoorka hay'adda la isticmaalaya marka see wax u jiraan?
Way gataan, lacag waa la gataa. Annaga inaan lacagna ma haysano, ma gadano. Hay-adihii gargaarka na siin hayeyna nooma gadaan. Hadday gadaanna oo hadda maalin hore aan gadna, aniga kula hadlahayo, waxaan gadnay 30 waxaan gadnay.
Haddaad og tihiin xogta ilaan ganacsigan matooro gaar kama soo dhacaan, xaafadaha bohollada ay ka cabaan bay ka soo dhacaan. Xog noocee ka haysan?
Sideedaba ceelkan haddaan shidaal lagu shubin ma kaco. Dadkan waxay haystaan haamo gooni ah bay shidaalka ku shubtaan oo bareefad ah, waxay ku kiciyaan marka matoorkooda goonidooda weeye. Sidaa daraaddeed bay u shaqaystaan. Annagana shidaalkii goonidaha ee ay lahayd hay-adda ma imaado. Waxay noo sheegtay UN inay shidaal haynin. Markayna tiri shidaal ma hayno, niman beec mushtara oo shidaal haystaan la heshiinay, UN baan u keennay, waan kala gadnay shidaalkii. Shidaalkii markaan kala gadnay, waxaan rabnay saddexda xeerada ha loo qaybiyee inaan waxaanagii hello, maana helin oo manaana. Waxaan codsi oo dirayo oo cod gaaban iyo cod dheer ku leh UNHCR, qaxootigan inta Ilaahay kasoo isagu meesha u degan yahay indhaha u kala qaado, way kasii joodaa, ha usoo joogsato. Qaxootigaa baahana waxaa siiso.